Dhaafin meeshaas, ha soo dhaafin. Haddaad soo dhaaftana dee waxaa heshaan leedahay. Marka asoo dhahaya arkay ee walaalihii qabiila ka dhashan, anigana qabiilaan ka dhashay. Walaal macaan, adigana kuma aqaan, walaalahaagana uma socdo. Shaqada aa haysana shaqo fudud ma aha, shaqo fudud ma aha. Iyo wiil yar oo adeertaa asagana hadlaya u jeeday oo 13 sana jira intaanaan la ekahay. Adiga adeer waxba kuma dhahaayo, wiil yaraa tahay, guskeygabaad la eg tahay, adiga guskeygaad la eg tahay, adi sidaada banaanba adigoo idil guskeygabaad la eg tahayba. Adi halkaas iska dhig hadal. Marka mideeda kale dee walaalayaal, dee bacaadkan dad saas ugu haya aniga bacaadka yaa Ilaahu naga aamusiyo, Ilaahu maxaa noo geeyey, Ilaahayow. Nin caan oo aanan rabin inaan magaciisa sheegaan la wacay. Inaan raalligareynaan diyaar u nahay, inaan aan dhahno naga raali noqo, waa kaa qaldannay, aan diyaar u nahay. Aniga dadka raaligareynta qaato mihide, raalli ahawda dadka qaata mihi. Maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, ma fahmaysaa? Aniga dadka raaligareynta qaata mihi. War aniga miidiyahan 5 sano, 4 sano ku dhex jiraa. In my entire life weligii allihii lama arag anoo u hadlaya sidaa aniga hadda u hadlaya, anoo u hadlaya lama arkin, fahmaysaa? Marka sababtaan dadka ka dambeeyaa tihiin, fahmaysaa? Waa run, aniga hal qofaan ahay, waa run, qof keligiisaan ahay. Ma qof iga garab hadlaya aragtaa? Waa may, keligiisaan ah, waa mid keligiis ah. Adiga laakiin waxaad samaynaysaa, wiilkaagaa iska soo hormarinaysaa, siidigaagaa iska soo hormarinaysaa, gabadha aad u dagaalamaysaa iska soo hormarinaysaa oo aad leedahay hay wax dheh, fahmaysaa? Ba ani keligay ahayd dee, I'm here alone, fahme? Waana iskaga kaafilanahay adoo saas ee wallahi bilaa. Mid kalaan rabaa inaan ka hadlo, dhalinyaro. Haddii lacalla ay run ahaan lahaydba, qof allaala qofka aniga ii maleeyo inaan been sheegayo, waxaan aan ku raadinayo, waxaana lii sameeye, kana lii sameeye, war ani waxaas waa ka weynaa, waxaas ani waa ka weynaa, guys, waa ka weynaa waxaas. Ninkaas Snapchatka wuxuu kusoo qoray iskama dhihin, iskama dhihin, waa la yiri saas dheh. Si allaale sida loo gedin karo waa loo gediyey, fahmaysaa? Ilaa hadda dhinacayga way ka duruqsan tahay baasha, waan dareemi karaa, nin weynaan ahay, caqli iyo maskax Ilaahay waa i siiyey. Ilaa hadda dhankaasay wax jiraan, macala idinkiinaan dhankaasaa jirtaan. Ani yacni qof wax fahmaya waa, ma fahmaysaa? Nin weyn oo caqli ku filan haystana waa ah, laakiin anigoo keli ah oo cid bini aadanna aanan garab uga baahnayn, ani sabab badan aan furi doonaa, sabab badan, fahmaysaa? Arrimo badanna waa la qodqodi doonaa. Aduu calaayi xaal qof caana la wacay, ninka waxaan rabnaa inaan raalli garayno, waa ka qaldannay. Sidoo kale inaan ku iloobana wax macquula maaha. Ninkaas dhalinyarada ahow, haddaa haddii daawanayso ama haddii lagu keeni doono liveka, mar kasta aan raba inaan dadka kusoo xasuusiyo, qof caanimada aad u jeclaa ahayd. Inta badan markaa meel wada fadhino, waagii aad qofka beenta eed, inta badan markaa meel fadhino waxaad dhihi jirta aniga inaan caan noqdaan rabaa. Marka waa caadi dee walaal, haddaba waa lagu barayaa dadka, wax weyn oo micno lama ahan. Adiga ninkaan si fiican u barta, guys, haddaa meelaha ku aragtiin sawir la gala. Waa nin dhalinyaro aad iyo aad miidiyaha u daneeyo oo dee shaksi muxtarim ah waay, maasha Allah. Meelaha haddaa ku aragtaan sawir la gala, ninkaas waa nin legend ah, legend. Waxaad u cayishay oo inta ula ekaatay aniga inaa feerahaygan fiina fiinada asaa u qabato miya? Ya waxaad u cayishay oo aad beriis u cuntay oo aa u soo kortay anigana ay qabatay ahayd miya? Wallaahi bilaahi talaa waa yaab walaa. Ninka hadda sawirkiisa meesha idiin soo dhigay, asagana xoogaa ugu qayli, ma fahmaysaa? Oo wuxuu yidhi muxuu saa u sameynayaa, muxuu wejigayga usoo bandhigay? Brother, wejigaaga inaan soo bandhigay raalli kama yahay, wallaahi. Haddadan aan kula hadlayo raalli kama yahay, aad baan oga xumahay. Laakiin waxaad adiga igu samaysaa darnayd, waxaa adiga igu samaysaa darnaa. Aniga haddii aadan habeenka ay qaban lahayn.
Khaaliqul basharka ee abuurtaa ii jeedo, arrintan public ma noqoteen, arrintan public ma noqoteen. Waa iska kaa dhicin lahaa, waan ku feeri lahaa, waad i feeri lahayd, wax kastaa igu sameynaysid. Tafadal, soo laabo. Hadday hooyo ku dhashay oo xiniye aan leedahay, soo laabo, isu soo qor. Anaa maaragtay kaa soo furaya, isu soo qor, soo laabo mar labaad oo kusoo dhaweynaya, tafadal. Fahmaysaa? Marka famil yarkan Zaki xoogaa asaa nin dhalinyaro fudud ama dadkan wax u geystay. Hor hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay inaan waayo ma jecli, guys. Hooyaday maxaan aniga hooyaday aan ugu soo hadal qaadi karaa program noocaan oo kale ah? Maybe inay hadday daawanayso waa laga yaabaa. Hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay ma rab inaan waayo. Dadka way iga qaldan yihiin, khalad maqdac cadayna iiga jiraan, fahmaysaa? Wari dhammaantiis aduu kolley dad bay la hadleen. Waxaan rabnaa inaan raalli gareyno, laakiin haddaan rabno inaan raalli gareyno, amuuna dhahaa, amuu cod naga duubaa, amuu saana yeelaa, amuu kan. Waxaan ku yiri aniga dhaqankaas ma aqaan. Haddii sida raggii u wada hadli jireen aad diyaar u tihiinna, imaada. Haddiinan diyaar u ahaynna, dee hawsheeda aan wata dee, fahmaysaa? Laakiin mid baan Ilaahay ballan kaga qaada, mid baan Ilaahay ballan kaga qaada: khaladkan aniga la ii geysta horta dib oo dambe mid Malaysia oga dhici doona ma aha. Mid Malaysia khaladkan dib oga dhici doona ma ahan, midaad samayn doontaanna ma ahan. Hal gabaraa jirto, saas caano ma ahan, saas public figure ma ahan. Ninkaa odaga ah may aaminaysaan haddaan idinku dhaho gabar buu gurigeeda ugu tagay, fiidiyoga aad nooga hadasha ka bixi? War yacni waa kama gangs oo kale, yacni gangs yaa daawada MS-13 iyo dadkii El Salvador camal, maaragtaade, El Salvador iyo dadkaasoo kale camal. Video aniga iga hadashay, marka ka bixi intaana YouTube-kaaga saddex strike ku dhufan bahay. Waa yacni arrin la yaab la, waa arrin la yaab la oo maskaxda ka weyn waa. Marka gabadha hadda hal qofaa magaceeda soo qoraan u jeeday, oo kaasa. Waxaana wax istifiid gooni oo aan ku raadinaya ma jirto hadda, right now. Haddaa i daawanayso, wax aniga aan ku goobayo waxaan ma jiraan. War intaasoo saraan jiraa, miidiyan hortiisa waa noolaa, cidna aniga gacanta iguma haysan, aniga isku haya, ma fahmaysa? Wax aan ku goobayo waxaan ma jirto, laakiin ma jecli gardarrada, gardarrada ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii la ii geystana ma qaato, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ma qaato, ma qaato. Mar way dhici doontaa, ama anoo inta joogo ama anoo maqan, in dib la iisoo xasuusto, dib la isoo raadiyo, la ila hadlo, la isoo goobo. Weliba idinka qaar ka mid oo badan ay soo goobtaan. Maalinta indhaha soo kala qaadaan, maalinta indhaha soo kala qaadaan inoo ballane, fahmaysaa? Ninka odaga ah oo aniga gurigeyga yimid, saddexda qof watay, saddexdaas sawiradooda aan idin tusay, fadhigaa soo fadhiistay, si sharaf leh aan uga soo kacay, weliba hurdo aan uga soo kacay, aan soo dul istaagay. Waraaye, bal ii warrama, salaanta islaamka, asalaamu calaykum, saytiin, ma fiicantiin? Haa. Walaalka waa arrin ma yaaraa jira. Marka video yaroo raali gareen ah oo aad Amiira raali garaynayso, bal niyo duub. Waan yaaba anidii maskaxdeeda waxaanan gelaynay wax galaa jira mugta blackmail wax laa jiro. Dad dhalinyaro badan oo videoyaal laga duubaa jira, ma fahmaysaa? Qofkuna hadduu mar video laga duubo soo ku hayo soo ku hayo, qofka haddiiba la duubo, kaasu dee sharaf ma leh, sharaf ma leh, bulsho ma dhex socon karo, wax ma cuni karo. Gabadhaasuu ileeyahay raaligareyna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay. Waxaan ka galabsadana ma leh, waxaan u geystana ma leh. Gabadhaa aniga ayadaa hadeertaan wixii liigu caynay repost dhehayso. Horta abaayo, anugu gabdho way la dhasheen. Wallaahi wabillahi oo talaa, gabdhaha walaalahay xataa maanta markaan sheekaysanayna xitaa hadal yaroo qaldan kaamaysan dhihin, ma fahmaysaa? Halka adiga aad wax walba an liiga hadlayo caaya aad repost leedahay, ay support you, waa ku garab taagan. Abaa macaan, sharaf aan leedahay, hore u soco, hore u soco. Attention raadiskaaga aad u wanaagsan yahay, hore u soco walaashay.
Guul baanan kuu rajeeyaa, baay macaan, guul. Qalbiga walaashay, qalbiga, qalbiga. Laakiin seedi miyaa mise maxaa la dhahaa? Seediga meelna igama baxsanaa. Marka mid Turkigu ka soo hadlay, mid yar caawa gurigu ka soo dhex hadlay. Programka waa yani as a organization. War adiga Malaysia maba joognaba, guys. Waxaan joognaa El Salvador, aan joognaa El Salvador. Yani it's like a gangs oo kale, fahmaysaa? Waxaan ma soo xirmi doonaan ilaa wax la yaqaano oo cad aad meeshaas la imaataan. Ma soo xirmi doonaan weligiin iyo alihiin sidaana waxaa idin daba socon doonaan. War ninka aad taabateen ama ninka aad wax u geysateen, ninkaanu nin fudud ma aha, nin fudud ma aha. Waa nin korkaas dadka fiiriyaan oo ka ilaaliyaan oo ay la socdaan oo axwaashiisa ka warqabaan oo siduu u nool yahay og yihiin oo dee iska laandheeray, ma fahmaysaa? Marka ma soconayso dee, ma soconayso in qararaf lagu siiyo oo aan la ogeynba wax qararaf ku siistay oo anuu wejigayga xagay ah meelaha mamaro. Ma soconayso dee. Ninkan dad baa shaashadaas kore kala socda, dad baa daawada, dad baa ku faraxsan oo wata, dad buu yacni dee kasoo agtoosaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa wax suurtagalaya ma ahan. Wiilka yar oo hadda maanta soo hadlay, afartiinan kun xataa haddaa rabtaa muuqaalka u daawada, wuxuu yiri: "Nasab nasab dhalay baa nahay annaga, annaga nasabaana." Waa runtaa, nasab nasab dhalaa tahay, nasabaa tahay, nasab dhalaa tahay, adeer, adeer. Inkastoo aad guskeyga la eg tahayba, adiga dhan habeenkaa dhalanaysay waxaaba laga yaabaaba aniga inaan ordaayaba oo adduunyada waxaaba laga yaabaa aniga habeenkaa dhalanaysay inaaba aniga maybe inaan shaqaynayo, shaqadeeda koowaad markaa bilaaba inaan dhalataa laga yaabaa adigoo idil waa sidaa ah. Marka waxaan ku dhahayo gooniyaha ma jirto. Soo barbaar, maasha Allah. Midna Turkigu ka soo hadlay oo wuxuu yidhi: "Qabiil baa anaga ka dhalanay, asagana qabiil buu ka dhashay." Taas waa runtee, qabiilkuna waa litacaaruf oo wax khaladoo dembiga ku jiro maleh. Quraysh baa jirta, wax walbaa jira, dadku dee wax lagu kala gartay leeyihin. Taas waa okay, ma xuma. Laakiin dee badda oo idil qabiil iyo arrinteeda ma taala dee. Mid kale iisoo qoraysaan oo waxaad leedihin: "Kaas ka waran?" War aniga cid iga amaa helayso haddii aan magacayga haddaan maqla, cid iga amaa helayso male. Kaas qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taaga, hal ama laba qof. Haa, ninkaas hadda aa magaciisa iisoo qoraysaan aan leedihin hees Ilka Casan leeyo iska soo duubay. Sida caadiga ah, automatic, sida caadiga ah, sida caadiga ah aan idiin sheegayaa, yacni gafiga maahan, Ilaahay ha caafiyo. Sida caadiga waa mental problem, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan oo u malaynayo dhowaan inay ku dhoofi doonaan. Ilaahay ha u fududeeyo. Waa dhalinyarada isku dhex yaacsan waaye, ma fahmaysaa? YouTube-kaas baa lagu sasabaamo. Ilaahay ha caafiyo. Waa nin walaalkay ah, ma raba inaan kusii fogaado, ma fahmaysaa? Waa xanuunsan yahay mental, yacni gudaha dhib badan baa jira. Wuu ku egyahay iima eka, guys, suga idinka. Mental problem badanaa jira dhanka maskaxda ah. Ilaahay ha caafiyo. Kulley qofkii arkaana arkay. Reer Malaysia haddaa daawanaysi, waa idin salaamaa. Ninkaas kulley waa aragteen, wax badan in laga sii dhahana uma baahna. Waaba nin ma aragta dee. Bro, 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 ilaa wax dho, guys, iga dhaf, iga dhaf, iga dhaf. Anaa sidiisa noqon kara dee, hadhow waa xanuunsan karaa, waxaasna hadhow ma qurux badna. Marka calaa xaal waa sidaas. Maalintaa soo maqashaan, maalintaa soo maqashaan anoo qof dumar ah aflagaadeynaya, qof dumar ah maalintaa soo maqashaan anoo aflagaadeynaya oo wax dhahaya, maxaa igu samaysaan mataqaanaa? War maxaa igu samaysaan mataqaanaa? Meesha igu aragtaan dhagaxa igu dila. Laakiin kow, labo, saddex, afar, shan, shan ninaan hadda hayaa aniga oo mid hadlayo, mid saddex soo wadanayo, waa shan. Marka maxaa samayn karaa dee? Six Soomaali iyo shan qof waa howl cabsi cabsi ah waay, howl cabsi cabsi ah waay. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo, walaalayaal. Xaaladdu aad bay idinkugu xun tahay, waa idin dareensanahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa idin dhihi kara male wallaahi. Haddii mid baa jirta, midaan horey idinkuguma sheegin, maanta dhegeysta. Mar baa jirta uu Jabra meeshaan imaaday, soo dhaweeyey, waa sharfay Jabra. Aniga asaga dee rag social media iskula jiraan nahay, rag walaalaan nahay, waa is soo dhaweyn karnaa, waa ixtiraamkaas waa naga dhexeeyaa. Aniga haddaan beri Garooba ugu taga Jabra, dee madaxu i saaranaya, dee uu soo dhaweynaya si sharaf loo ii soo dhaweynaya, weliba sidii aniga uu iga qalbaan u soo dhaweeyey. Ilma adeerayaal, arrintan waa xaqiiq, waa xaqiiq, yacni wax beena kuma daraya, ma fahmaysaa? Waa tii aan hortiina dambe soo fadhiisan waayaa oo candhuufteeda aan ku dhintaa. Arrintan waa xaqiiq. Marka Jabra waa soo dhaweeyey, airportka ugu tagay, waa noo kala xirmatay magaalada, annagoo keliya ahayn kuwa ay farta u taagan tahay oo cid kale aysan ka daba hadli karin, annaga ahayn, fahmaysaa? Si sharaf laho qurux badana ugu soo dhaweeyey magaalada. Wuuna iga qalmaa, waa walaalkay, wuu iga qalmaa inaan soo dhaweey iska daaya, meel kasta inaan isku soo dhaweyno wuu iga qalmaa. Intaa ka bacdi buuqaa bilaabmad. Salaamu calaykum, aniga odagii magaaladan ahay, odagii si uu u arka muuqaalkan u geeya, wallaahi wabilah wuu xasuusan doonaa, si uu u xasuusto u geeya. Aniga odagii magaaladan ahay, markaan Big Moha soo dhaweynayay, Mercedeska aan keenay waad ogeed. Marka Jabra soo dhaweyntiisa sababta laiga qariyo waa maxay? Waryaa Alle ii rasuul yaqaan, waryaa Alle ii rasuul yaqaan, maxaa walaal adi maxaa laiga qariya? Maxay haddaanan lagula soo hadlin, aanan lagu dhihin waa kana tigidkii walaal loo soo baxay oo lagu sharfin, dee maanaa sharaf iisoo raadsanaysaa? Waa may. Adigu waa soo dhaweynay, waa imaanay. Ninka waayaha podcastii waday, podcast waa podcastigii ugu fanisanaa waaye. Haddii podcastigaas aad arki laheedeen iyo sida loo sameeyey, waxa loo duubay, kulley waad yaabi laheedeen. Podcastiga hadda inaan ku casuumaan rabaa, ninka inaa ii keentaan rabaa. Ma Jabra oo nin weyn oo qaangaara oo nin magac loo magaalada inuu ku raaxaysto imaada, waxaan dhaha, "Namari, podcastiga lagaa duubaya Jabro, namari, soo bax Jabra, Jabra, podcastiga lagaa duubaya, soo bax, haa, soo bax Jabra, podcastiga lagaa duubaya Jabra, soo bax Jabra." Dee markaas inuu raaxaysto u yimid, anoo walaalkii ah oo YouTuber ah, xitaa Jabra kaamera kama daba qaadanin, video kama duubin, ma fahmaysaa? Video kama duubin, kaamera kama daba qaadanin. He Jabra, he, asxaabteeda maxaa leedahay, subscribe hal ii saaran ma dhihin. Anigii uu ila dhashay oo magaalada kusoo dhaweeyey saa uma dhibin. How the fuck inta usoo qabtaa dhaa podcast hal saaca lagaa duubaa, mare waxaa kuu wacaya saxaaf. How the fuck au dhaha, how? Adigu mawduuc intii kusoo xirmay, arrin waxaa bilaabatay markaa intii wixii ka dambeysay gaangiisaan ku dalbanaa, haddaa iga celin kartiin iga celiya. I think Jabra marka ayada ah ha hoteelkiisa koowaad u degnaa, hoteelkiisa labaad meel kiisa labaad u degnaa. Waxaan ku dalbanayaa rag gaangis ah, haddaa iga celin kartid adii iga celi. Waa dhegeystay, waa fiiriyey, gaangisa gaangis kale ka awood badan waa may. Dee magaalada dad badanaa jooga lacag la siin kara. Hadduu asagana gaangis wiilkaa u diro, annagana waxaa noo qorshaysanay dee inaan asaga gaangis u dirno, dhagaha intii la qabto kor loo qaado, haddii la rabana gus lagu fadhiisiya, annaga noo balansaneed, ma fahmaysaa? Aduu arrintaas halkaas ku xirmatay. Mar allaala markuu ninkii kidanka ka degay oo magaalada ka tagay, buusa igu soo kala qabtay, naq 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 naq. Teed geli, maxaad sameyn, kii waa tegay, adiga xageed geli adi? War dee aniga Jabra ka hor, dee ani beledkan waa ku noolaa, dee Jabra ka hor magaaladan waa joogay, waan raaxaysanay, kaad soo wacanaysaan aniga ahaa. Saaxiib, saan baa jirta, kaale noo imo, kaale waxbaan duuba, kaale ninkaad dhehaysaan aniga ahaa, fahmaysaa? Marka niyow taasna waa caadi, way naga dhexaysaa in la isku wacdo, in wax la isweydiisto, wax naga dhexeeya, ma fahmaysaa? Ninkaa waa nin noocaas ah. Maxaad u qarisay? Hadda qof iisoo qora, maxaad u qarisay ayaantii? Niyow midaa idiin sheegaa, wax walba la iskagama hadlo, waqtigay leeyihin. Beledka adaa mas-uulka ah. Lander oo ku salaamaya, thank you so much. Wax walba la iskagama hadla dee, wax walba waqtigay leeyihin, wax walba xilli bay imaadaan. Xilligeeda maantay noqotay. Maxay ku noqotay?
Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Wacays Gurey Faarax, inaad guri ugu soo gasho, aad halkaan qabato, inta fadhiisa, heblaayaraa la garee, nashnash ii qabo dhab, dee waa wax caqliyanka insaanka ka weyn. Waa wax caqliyanka insaanka ka weyn, bini aadanku waxaysan maskaxdooda gelaynin waayo dee. Ma fahmaysaa? Marka taasaad adi samaysa. Sababta keentay inaan marka hadda kaa hadlo waa mid ah, niow, cid aa wax ka qaadayso oo Ilaahay abuurto ma leh. Haddii aniga adiga face to face aan iskaga hor imaano oo anigii adiga laisku kaayna daayo, waad iska qolof weyn tahay oo tabar meesha kuma haysid, tabar meesha kuma haysid, waad iska qolof weyn tahay. Inaan kuula soo baxo, aan intaas biyo kaaga shubo oo keli ah inaan kugu sameyn waaya laga yaabaa. Inaan shaarbaha biyo kuusa saaro halkaan, shaarbaha maarta, inaan biyo kuusa saaro oo aad dhahdo aa marmarsato oo keli ah baan kaa dayn karaa moogiye. Wax kasta oo nin rag lagu sameeyo waa kugu samayn karaa. Sababta aad laba ruux usoo wadatayna waa intaasoo keli ah, waa intaasoo keli ah. Anigu la iigama baranin sidaa, anigu la iigama baranin inaan qof caayo, inaan qof aflagaadiyo la iigama baranin. Miidiyaha intaasaan ku jiraa, number iyo maqaam iyo magac weyn Ilaaha i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni la iigama baranin. Saas hadday tagto oo halkaa ay joogto, haddii ay imaato xaalada noocaan oo kale ah, magacayga iyo social mediahayga iyo waxaasoo idile ma aha, waa nafsiyan, waa aniga, fahmaysaa? Taydii baa usoo dhigata dee. Marka inaad idaawanayso waxaanan u hubaa hadeertaan inaad idaawanayso oo hadda lifekeyga uu kuu daaran yahay. Waxaan u hubaa sida aan aniga wadkeyga u hubo inaan dhimanayo. Soo ma hubi? Soo inaan dhimanaya ma hubo. Wadkeyga sidaan u hubo u hubaa inaad idaawanayso. Niyow, haddaa nin dhalinyaro ah tahay oo boqolow ah tahay oo aa wax isku hayso, magaaladan way weyn tahay. Aniga adiga isku kaayana keen si programkan oo dhan uu usoo xirmo. Isku kaaya keen, aan is aragno. Isku kaaya keen, aan is aragno. Teeda kale, dad ba ay dhahayo dhash dhasha lagu siiyo, waxaas waa caadi. Zakiow, maxaa wax weyn oga dhigaysaa? War asxaabay, hadda ma idin dhahaa? Hadda mid ma idin sheegaa? Haddii anigii Saxaaf hadda aan berri iska hor imaano oo uu bog iyo xabad intuu iga tumo iga dhaqaaqo, waa caadi, wax weyn ma ahan. Labada nin oo raga hadday isqabtaan, mid baa la garaacaa dee, waa caadi. Hadduu macal i garaaco aniga uu wax iga ee midda keliyo maaragta aniga aan ka xumaanayo waa sidan de saan. Waa midda aan ka xumaanayo, waa midda aan ka gubtay, waa midda ii cuntami weysay, waa midaasoo keliya ah. Ma aanay wax kale ma ahan guys, haddaa ay fahmaysaan. War intaasoo dhallinyaraan bogga iska soo tunnay, intaasoo dhallinyaraan isdagaali jirnay, intaasoo dhan anigoo media ku jira macal dad la dagaali jiray oo aanan publicna keeni jirin oo aan intaan jajafto hadduu wax gaarsiiyo qofkii, haddaan ani wax gaarsiiyo aan kala yaaci jirnay. Laakiin midda aan diidanahay waxay tahay shuluq shuluq dhalay oo aad u xoog badan. Xoobow abo, war ninka xoog badana, war ninka xoog badana, war ninka habeenka la dhalma anuu bariis iisoo cuno. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dhab yab ani, war ninka xoog badanaa, war ninka xoog badanaa, bismillaahi dhab. Alfu jiifay intuu soo kacay wuxuu iiga fujiyey qiil qiil. Alf intaa kaa salaama, brotherkay, walaalka, intaa ka salaama. Qiil qiilu iiga fujiyey. War ninkaan sii daa, ninkaan ma dagaalamay, anaa inta istaajinaya, sii daa. Hurdu ka soo kacay markaa Alfa, isaga laftarkiisu waa jiif. Qiil qiil, war ninkaan sii daa, war nin mar dambo sii daay. Xaggay istaageen adugu, way dareereen, way baxeen. Anigana raggii guriga la jooga ayaa ceshto yiri halkaa fadhiiso, waxyaabahan waa la iskala xisaabtamaa. Marka haddaad idaawanayso, waaba idaawanaysaa ugaas, isku kaayana keen. Soo nin weyn oo caruur dhalay oo xaas lahoo meel degan oo aabbahay la imatiin, maxaad la aamusan tahay? Waa adiga qaylin jiroo dhahayo magaaladan anigaa wax ka ah. Alla cuqdad weynaa, alla cuqdad weynaa, cuqdad weynaa.
Adduunka Ilaahay inta aad noosha haddaad rabto inaad liibaanto oo horumar gaarto oo ay wax ku kala socdaan oo aad naseexo gasho, xaasid ha noqonin, qofna ha dulminin, xaasid ha noqonin. Dadka muslimka ha kaa amaa helaan. Waa yacni qaabli waxaa ku tilmaamay ninkaa, wallahi ma aqaan. Mid kalena waa kuu sheegaa, niyahow, reeraad leedahay, guri baad degan tahay, social mediahan iyo waxaan iskaga baxa, wallahi iskaga baxa, wallaahi bilaahi tallahi iskaga baxa. Saaxib, runtaa kuu sheegaa, wallahi iskaga baxa. Yacni qaabka aad ku joogto macal waa qaab Ilaahayow biilka hal mar soo rid, waa iska caadi, waa ku joogi kartaa, wax weyn ma ahan. Iskaga baxa, wallahi iskaga baxa. Hooyaha caynan maya, hooyadii waan caayay, waan u gafay, waana khaladkayga ah, taas waa is okay.